Qofka xataa inuu garanayo kaliya product uu gadanayo ma aha ama ka bax mushtari, laakiin suuqa qofka uu galayo ma suuq hadda korayaba, ma suuq gaarayba maximumkii meesha loogu bara, mise waa suuq maarata falling suubinayo.
Buuggan kale aan u imaano oo maanta ay madasheenu daaran tahay oo ah dheelitirka hoggaanka oo aad soo bandhigayso 13-ka bisha soo socota. Buuggan muxuu ka hadlayaa?
Hadaad fiirisid cutubka ugu horreya wuxuu ka hadlayaa falsafadda aragtiyaha siyaasadeed ee xagga dowladnimada ku qotoma iyo noocyada ay u qaybsanto.
Maxaa kugu kalifay buuggan inaad qorto?
Waa buug u qoran wax ka mid ah in siyaasiga Soomaaliya in badanoo ka mid ah ama qaybo ka mid ah aan iraahdee ay awoodda dowladnimo u isticmaalayaan ku kala adkaasho, in sistemka dowladda lagu kala adkaado. Madaxweynaha 15-ka la dilay baan jeclay, 21-kan inqilaabkii baa dhacay, dhiigna kuma daadan. Marka waxaad fahmaysaa in ciidanku ay reedi ahaayeen, qayb ka ahaayeen, gacansaar la lahaayeen, ama ayagu toos ha u fuliyaan ama iyaga ha lagu fuliyo. Maanta khilaaf kama taagna hoggaanka Soomaaliya inuu dheeli galo.